Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyay u ambabaxaya dalka Imaaraadka Carabta, xilli halkaasi uu kulamo gaargaara kula qaadanayo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba qorshaha safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo waddankaasi, qodobada looga wada hadlaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo ballanqaadyada dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay samaysay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo markii loo doorkay xilka madaxtinimada Somaliland wuxuu safarkiisa ugu horreeyay ugu ambabaxaya dalka isku taga Imaaraadka Carabta, asagoo halkaasi kulamo gaargaara kula qaadanaya madaxda sare ee dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana kala hadlayo qodobo xasaasi oo ay qayb ka yihiin iskaashiga xiriirka labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo muddo dheer soo jijamayay. Magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta ayaa la filaya madaxweynaha iyo wafdigiisa inay ka degaan maalmaha soo aadan, iyadoo la qorsheynaya halkaas inuu ka bilaabanayo xiriir iskaashi oo cusub, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama labada dhinac ay hore wada shaqayn kaga dhexaysa, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xukuumaddii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland hogaaminaysay qorshaha geedi socodka siyaasadda ee Somaliland ay wada shaqaynta labada dhinac u dhexaysa. Imaaraadka Carabta ayaana qayb weyna ku qaata markaasi adeegyada ganacsiga ku yaala deegaanada Somaliland marka loo fiiriyo dekadaha iyo sidoo kale markaasi dhismaha xarumo kala duwan oo dowladeed, islamarkaana Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta ay ka taageertay. Waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay doonaysaa markaan inay sare u qaaddo iskaashigeeda kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxda sare ee dalkaasi casuumaadii ugu horreysay ay ka heleen. Ilawaraadyo xilkaas ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Cira uu markaasi safarkani geli doono maalinta beriya oo ku beegan 26-ka ee bisha Janaayo, isagoo casuumaadda uu ka helay madaxda dalkaasi aqbalay, islamarkaana sheegay inuu waddankaasi booqan doono. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu wada hadallo gaara la yeelan doono madaxda isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ballaaran ay leeyihiin Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa haatana danaynaysa in ay hoos markaasi u dhigto siyaasadda ay ku wajahayso xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cira uu hogaaminayo, maadaama uu meesha ka baxay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay isku wanaagsanaayeen. Waxayna hadda bilaabayaan la macaamilka tooska ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Somaliland ay markaasi ku taallo marin muhiima oo markaasi adeegyada ganacsiga markaasi si weyn dowladda Imaaraadka Carabta ay tixgelinayso. Qaybo ka mid a dekadaha waaweyn ee Somaliland ayaa laogyahay Imaaraadka Carabta ganacsi ahaan inuu gacanta ku hayo, islamarkaana qaybo ka mid a shirkadaha waaweyn ee dalkaasi laga leeyahay ay markaasi dowladda Somaliland si weyn ula shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana la fahansanya markaan inuu doonayo siyaasad wanaag inuu ku wajaho dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama dhaqaalo fara badan ay ka taageerto markaasi Somaliland. Imaaraadku sidoo kalena siyaasadda Somaliland ay lug weyn ku leedahay. Dowladdan ayaa ka mid a dowladaha Carabeed kuwooda ugu dhaqaalaha badan ee Somaliland xiriirka uu kala dhexeeya, waxayna markaasi kaalin muhiima ka qaadataa iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee labada dhinac u dhexeeya. Somaliland ayaana u aragtay mid ka mid ah wadamada markaasi ugu qanisan Carabta ee ma doonaysa in si weyn ay usoo dhaweysato si iskaashigooda ay wadajir kaga shaqeeyaan. Horey madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa u ballan qaaday inuu xoogga saari doono hagaajinta siyaasadda dibadda iyo tan gudaha Somaliland iyo sidoo kale horumarada wadamada uu kala dhexeeya xiriirka iskaashiga caalamiga. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu deegaanada Somaliland kaga ambabaxayo tan iyo markii 13-ka bishii Nofembar sanadkii hore 2024-tii uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland. Way xogaa kusoo kordha dhaqaaqyada siyaasadda Hargeysa ka socda iyo safarka madaxweyne Ciro, wararkana dambe ayaad ku daawan doontahay. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.